Banaadir baa hadda ka ordanayo, gobolka Banaadir baa noqonay waan malaynayaa. Reer waqooyiga laga cararayo in looga carara bay ahayd, inay ka carar inagu maynu ahayn. Marka garaadna meel uu ku yidhi ma jirto waqooyi ma nihin. Gobollada Mudug iyo dhulkaas iyo dhulka Puntlandna dee inay beri yihiin waa la garanaya.
Maya, Garaad Jaamac ereygiisa lasoo deliishay.
Marka
Jirow, ereygan Garaad Jaamac lasoo deliishay. Garaad Jaamac wuxuu yidhi wax waqooyi iyo koonfur la yidhahdaa ma jiraan. Laakiin waqooyi ma nihin muu odhanin.
Ha, marka aniga ma garanayo reer ECC hadda hogaamiye iyo Cali Dullane iyo waxay taagan yihiin dhaxraa Camar baa nahay Banaadir, gobolka Banaadir saasaa hogaamiye.
Maya, Jirow, aniga warkaygu waa horreeyey iyo Cali Duulane inaad madasha uu madaxweynuhu ka hadlayay horta waa inaad fahantaan. Anigu hadalkayga hore baan idinku sheegay. Madasha uu madaxweynuhu ka hadlayay madal waxay ahayd bun iyo macsare iyo maxog lagu cunayey. Qaabka dadka fadhiya meesha wax loo fahansiinayeyna dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasi meesha ma joogin, odayaal dhaqameedo iyo ciyaalka xaafaddaa joogay. Dadkii reer Banaadir baa madaxweynuhu u khudbaynaya, waa idinka arkayay ulaa xitaa Astria oo 1950
Hogaamiyo hogaamiyo maystir dudublihii baa lagu soo kubaareeyey, dudublihii baa lagaga daba yimid.
1958 buu yidhi. Dad ilaa 100,000 lagu qiyaasaa Muqdisho ku noolaa buu yidhi. Hal xildhibaan baana la soo baxdeen. Abaabul la'aantay ahayd. Hadda marka madaxweynuhu cidda uu la hadlayay horta waxay ahayd dad shacaba, odayaal dhaqameedo. Meeshana in adeer qaabka wax laysku fahansiiyaa dee war saxaafadeed ma ahayna, dadku u khudbaynayay. Saxaafadda unbaa soo duubatay maahae, ugaasyadii iyo imaamadii iyo shacabkii Muqdisho madaxweynuhu u khudbaynayay wax u sheegayay. Qawdhanka iyo waqooyiga, waqooyi 5 daqiiqaan 5 daqiiqa dhiman baan ahay. Dee qawdhankii asalka ahaa miihi wey, ree waqooyi waa ahay, laakiin qawdhanka kaad u taqaaneen anigu miihi. Marka qaabo badanoo wax laysku fahansiiyaa jire, reer Khaatumow ha degdeginina.
Ma horta hogaamiyow, qawdhankii saxda ahaa iyo wakaa de waa afkii reer Xamarka moogta, qawdhankii saxda ahaa iyo iyagu kuwaasuba galbeed weeye, de waa galbeed waqooyi moogta, galbeed bixigan ilaa iyaguba. Haddaynu dee lahjadiina bedelanayno oo waqooyigii ka guurayno oo yaa akhay gobolka Banaadir ku hadlano waa caadi, ma garatay? Laakiin niman reer waqooyiyaynu nahay, SSC Khaatumaynu nahay.
Adigu maxaa ka fahamtay Jirow? Jirow, maxaa ka fahamtay?
Anagu Anigu niyo waxaan aaminsanahay inaan reer waqooyi nahay ninety nine percentina waqooyi.
Dul istaag bal adigu. Maya, khudbadda madaxweynaha ereygaas ereygaa ma ahe, ma dhegeysan, ma dhegeysanaysa.
Dee khudbaddii madaxweynaha inuu madaxweynuhu waxa ka fahmay inuu gobolka Banaadir inuu u socdo un meesha u socdayna uu tegay un, dee micno weyna ku jira ma jirin. Madaxweynuhuna de kolley inuu dadka oo dhan rara bay ahayn, afti in la qaaday ahayd, ilaa horaaba loo yidhi SC aftaha laga qaado oo garaadadeena qaar u aaminsanaayeen in madaxweynuhu uu soo laabto oo dalka ku soo laabto afti noo qaaday ahayd. Laakiin madaxweynuhu dee kolley meeshuu u socday unbuu u socday. Gobolka Banaadir buuna ku soo celceliyey, hadda ka horba wax la soo baxeen, waxaasoo dhan anagu maan ogeyn. Gobolka Banaadir waa gobolka Banaadir, innaguna nimanka reer waqooyiga ah baynu nahay, maaragtay waqooyiga degan, waqooyi bari, hartiga waqooyi baynu nahay oo maamulka SC Khaatumo baynu nahay oo waqooyi degan. Inaynu dee wixiiba ka cararno nidhaahno five waxaanu ka qaadanaba nine xataa aan ahayn waa 5% laga qaatay. Nasiib darraa u arkaa dadkaasna in laga tirada badan yahay bay caddaysay. Madaxweynuhuna god buuna geliyey, marka godkaasaa uga soo bixi lahay falowgeedaan qabana insha Allah. Intaa ubaanu ku dari lahaa.
Oo Jiro la isdhihi kara xagga mucaaradka u badan tahay.
Maxaa mucaarada? Waqooyi waana laga saaray, tan mucaarad ma taale, 5% waa noqonay Cali jira.
Oleele barshaashada yara garaaca codkoo dhan xitaa dadka hadalkooda iga gogo'aye asxaabay barshaashada hal mar dabka saara.
Wallahi mucaarada xataa tan maa tan waa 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 siid weye. Waqooyi waa la kala leeyahay, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa jira, ma garatay?
Yeah.
Shaashada gacanta saara asxaabay dhammaantiin.
May Jiro.
Haddaaba waqooyigii Haddii waqooyigii laynaga soo caydhsaday, bal dudublihii una igu soo kubaaraynin meelaha kale abgaalka iyo kala Galgala.
Sidaa Jirow.
Waa aragtaa.
Wallahi tan way fogaatay wallahi. Dhigis dawaa difaac dib lagaga jiraa war dudublo ma aha.
Naalaye Axmedow, Naalaye Axmedow, idinka xaggee idii qorshaysa? Waa aragtaan meesha iska xumaatae, xaggee idii qorshaysay idinka gaala jecelka iyo baadcadaha iyo Yeah. Commentiga fur bay sii soo qorayaan, commentiga fur.
Waa furayaa garaad inuu shaashadii baan waxba nag.
Dee Darwiish qolkiiba
Barshaashada gacanta hal mar saara dadkii layga beerayo.
Wallahi adkaatay niyo annaga Annaga horta wax noo qorshaysan dee qolyahaygana Ley Axmed wax noo qorshaysan horta dee gobolkan Sanaagna waanu degannahay, gobolkan Soolna waanu degannahay oo dee oo waqooyi. Marka waxaan u malaynayaa inaanu ku kala biirano, qaarna reer Xamar ku biirayaan, qaarna reer Xaweyn ku biirayaan baa laga yaabaa. Marka Waa nasiib darro weeye dee. Kolley anugu maanta bahashaas aad baan uga soo horjeeday khudbadda wallaahi madaxweynaha man dhammaysan, laakiin markii uu mararayay five baan anigu gooyaba oo aan ka naxaba, ma garata. Marka haddana dee Kawsar waxay sheegaysa in su'aalo badan la weydiiyey kadarta madaxweynaheenu isagu gobolka Banaadir tan uu mar walba afka ku hayo SC ba uu ilaawo. Madaxweynuhu mid la tahay inuu SC ba ilaawoba oo hogaamiyo madaxweyneheni dhaba SSC Khaatumo ilaawo gobolka Banaadir oo aad noogu kicinayo madaxweyne gobolka Banaadir oo noqday Laga yaaba.
Maya. Maya, maya, horta ilaa 1960 haddii aad warka hayso iyo taariikhda Jirow Garaad, siyaasado xiriirsanaa baa jira oo silsilad ahaayoo qor isku dhiib ahaa, may maqlaysaa? Hadda waa 1960.
Si fiican.
Wixii ya soo ilama socoto horta meesha.
Ha ha ha, si fiican baa kula socdaa sida.
Ha, wixii buu rabaa marka madaxweynuhu inuu soo kala furfuro oo hadda siyaasadda Abgaal iyo siyaasadda reer Khaatimo ama Dhulbahante uu si gaara isugu talo, isugu soo ogaado. Marka xarkahaas oo dhan baa la xirayaa waxba.
Waqooyi 5% inaan ka nahay innaga dad ahaan harti.
Maya. Hadda kelmadda qaabkaad u dhigaysa inaad dhiman buu yidhi, dhiman five kani waa dhiman yahay, 95 baad haysataa, xagee u socotaa? Waa dhiman, shan baa naga dhiman buu ku leeyahay, wallahi waa dhiman buu yidhi.
Maya, dhiman
Dee waqooyi shan
Reer waqooyi five dhiman baan nahay, five dhiman baan nahay, five fiiri five.
Dee shan baa iga dhiman weeye.
Reer waqooyi 99 95 xataa mu odhan, reer waqooyi 95 dhiman baan nahay mu odhan.
Adigu haddaad 10 Maya, horta haddaad 20 haysato shani kaa dhiman tahay, 15 baad haysataa.
Baasha baasha adaa bedelaye.
Haddaad 100 haysatay oo shani kaa dhiman tahayna 95 baa haysataa. Madaxweynuhu marka uu ku leeyahay waqooyi shan dhiman baan ahay, 100% dee waqooyi qayb shantii percenti oo kale waa iga sishaysaa. Saacaddu 60 hadday tahayna, 60-ka daqiiqo 55 baan haystaa inaad shan baa iga dhiman saas
Adaa u hagaajini adaa u hagaajinaya miyaa?
Wallaahi wagaajin maayo, saasay ahayd. Shantu waa dhiman tahay, anaa shana ma oran madaxweynuhu.
Horta waxa ayaan darra ah madaxweyneheenii siduu Muqdisho u joogay inaynu maanta isaga hadalkiisiiba aynu ku weeraarsannahay. Maya sidan buu yidhi, maya sidan buu yidhi, maya sidan buu yidhi. Ana alla shaydaan ku yaala, madaxweynaha la raadiyo. Madaxweynaha ma dhow, no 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 dhabaye isagoo la hadduu hadda
Sida traininga ayaa noo bilaabaya talo reer xamarka may wax reer xamara oo horta waa inaan raadinaa qolyihii Kismaayo deganeed trainingaas ka bilowna. Ilaa hadda waaba madaxweynihii iibiyo oo tagnay af reer xamar aan ku hadalna yaakhe inaan lahjada bedeleno sida reer xamarka u wada sheekaysana wey hadda laga bilaabo insha Allah. Kole ka shaqeey hogaamiyo arrintaa, ogow lahjada reer xamarka. Hogaamiye waagii horena dee wuxuu ahaa xisbiga Wadani buu ahaa moogta.
Nin Maxamed Qayaad la yidhaahdaa TikTok joogi jiray oo reer koonfureed, horta ma tegi abwaankii.
Marka
War salaamu calaykum.
Alayhi salaam, soo dhow garaad SSC guul.
Haye, bal warrama.
Nabad baan sheegnay, baled kaama soo horreyn, soo dhowow.
War bele ma wade, soo lama fiicnaa. Maasha maan hadda cabaar dhegaystayo. Waxa baan arkay rag madaxweynahoodii caayaya oo mucaarad isugu yimi oo waa kaas hawshaasaan hadda meesha iga muuqatay. Madaxweynihii ma dembiyuu galay aanu idinla caynay mise qolo mucaaradaa tihiin?
Waa isdhex fadhidaa, waa isdhex fadhidaa, mucaarad iyo muxaafid iyo qolyo mucaarada oo aan mucaarad fog ahayn baa meesha joogay, soo dhowow.
Ma adigu ma reer reer ma waqooyi baa tahay mise reer xamar baa tahay?
Haa wallahi de anigu waxaan jeclaan lahaa. Aniga soo maaha.
Ha ha.
Ha, jiha ahaan jihada, ha haddii jiha laga hadlayo dee waqooyigu ilaa qabiil maaha, reer waqooyi baanahay, qabiilla maaha.
Saa ma 5 daqiiqa dhiman baa tahay mise 100%?
Maya, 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 madaxweynuhu sidaa uma oranay. Shan baa naga maqan buu yidhi, waa midownay, waqooyi oo dhan way joogtaa buu yidhi Muqdisho.
Adkaata adkaata adkaata.
Shan baa naga maqan buu yidhi, shan baa naga maqan, shantuna waa toobad keeni doontaa ee idinkaa hadda bedelayo oo
SSC guulow.